Waa faqriga, buurnimada, inaynan waxba dadku haysanin. Haddii aabbuhu uusan gacanta waxba ku haynin, u fiirsada, ilaa intuu Ilaahay ilaaliyo ma ogiye, shaqana uusan haynin, waxna gacan uusan ku haynin, ilmihii wuxuu gacanta u gelayaa dad xunxun buu gacanta suuragala inuu galo, isagoo raadinaya risqi iyo nolol ayuu raadinayaa. Waad arki kartaa tusaale baadiyihii oo kale haddaan ka soo qaadna, iyo hadda inta badan meelahan waxoogaa waa dadku inta badan way iska wada haystaan oo de qofkan shaqaynay xitaa dowladda wax siine. Waayihii kaleed garanaysaan, ilmaha intii reerku cunto u waayaan baa reero kale loo geyn jiray, qaar baan meela loo geyn jirina xaafadaha iskala soo qadayn jiray, iska soo wareegi jiray maanta dhan, marba qoys laga yaabaa inuu u tago. Marka ilmihii gacan adiga kuguma jiro. Arsaaqdu waa wax Allah qaybiya subxaana wa tacaala, laakiin waxaan ka warramaynaa asbaabta keenta in ilmuhu dhumo. Waxay ka mid tahay, qayb bay ka mid tahay. Haddii la waayo oo nolol la waayo, reerka oo dhan waxaa suuragala inay wada raadiyaan maksab iyo meelay wax ka cunaan. Waanaad garanaysaa qofka noloshu meel xun bay geysaa. Gabadhii saddexdii nin oo waad garanaysaan ee toobada wanaagsan ee maarata markii laga sheekaynayay rasuulku uu ka warramay ee godka galay ee nin waliba yidhi camal aad hebelow samaysay oo fiican. Ninkii waad garanaysaan gabadha ilmaadeer kale ahaayeen ee waagii hore markii la roonaa intuu dalbay inuu nafteeda xumaan la sameeyo, waagaa way diiday, laakiin waagii dambe gacanteedu markay maratay, ilmana ay yeelatay, gacantana waxba ayna ku haynin, waxay ku qasbanaatay xumaan oo zinaa inay gabadhii doorato si ay ilmaheeda wax ugu geyso, 120 dirham si ay u dhaafsato diinaar. Marka waxaad u jeedaa inxiraafka iyo qallooca gaajadaa ka mid a oo wax la'aantaa markay qof ku dhacdo waa umuurta keenaysa ayay ka mid tahay. Arrimaha keena walaalayaal waxaa kaloo ka mid ah alfiraaq aladi yataxakamu fi alatfaal walmuraahiqiin. Carruurta iyo dadka teenagerka ah firaaqa ay haystaan, fursadda ay haystaan, iyaduna waxay keeni inuusan ilmuhu tawjiihaad fiican inuusan helin, si saliimoo wanaagsanna nolosha uusan u habaysanin, wakhtigiisana si wanaagsan uusan uga faa'iidaysanin. Haddii firaaqa iyo bannaanjoogga ay badatana, waxaa imaanaya inuu qofkaasi wax walba uu isku dayo, uu tijaabiyo. Marka u dambaysa aad wax walba u samaynaysana meel xun buu marka dambe suuragala iyo saaxiibo xun inuu gacanta uga galo. Ayib, wakhtiga walaalayaal haddii aan loo tawdiifinin oon loogu shaqaynin sida fiican, wuxuu u gadoomaa saaxiibkiisa inuu ku noqdo xumaan. Maxaa jira? Haddii aadan ku mashquulin wax fiican, wax xun baad ku mashquuli. Marka in qofkii wax fiican uu ku mashquulo waa lagama maarmaan. Bataalada waxyaabaha keena ilmaha inay qalooc sameeyaan ama ay dhumaan waxaa ka mid ah intishaaru albataalati fi lmujtamac, bulshada inay ku faafto dhexdooda waxaa la yidhahdo shaqola'aanta, shaqola'aan baahsan. Markii hore qoys baan ka hadlaynay. Haddii bulshadan shaqola'aan iyo waxla'aan ay ku baahdo, waxaa imanaya intaasoo dada waxaa soo bixi xumaan marka dambe samaynaya. Waagii hore waad ogeydeenoo hadda waddamadan la joogo aad bay shaqadu u sahlaneed, wax waliba wuu sahlanaa, wax walba meel bay iska yiileen. Hadda shaqooyinkii markay yaraadeen iyo wax walba markay yaraadeen, dad waxaa jira Soomaali oo xitaa dadka hadda telefoonada ka qaadanaya Maraykanka ku nool. Ka warrama, maxaa keenaya arrintaa? Shaqa la'aanta baahsan. Hadday sii badatana waa laga sii daraya. Ayib, nolosha waxa ka mid a inuu ilmuhu isu maleeyo inuu ku fashilmay. Maxaad ka nooshahay inuu xitaa isagu marka dambe uu yidhaahdo. Walaalayaal, waxaa ka mid a asbaabta ilmaha qalloocooda keenta musiibatulyatm, musiibada dhacda oo ah agoonnimada. Agoonnimadu iyaduna waa sabab Allah keena subxaanahu wa tacaala, waa arrin alla keenay. Laakiin iyadoo arrin alla keenay, hadday ilmuhu agoon noqdaan, soo ma ogid inuu waayayo aabba gacanta ku qabta? Hadduu waayo aabba gacanta ku qabta, hooyadiina waxaa suuragala inay iskaga mashquusho Oo suuragal tahay inay oday kale iska guursato ilmihiina. Dee dhowaan waxaaba laga yaabaa oday xitaa isagii aan jeclayn inay ilmihii la joogaan. Odayaasha qaar baa fiicfiican, maasha Allah, oo ilmaha hooyadu ay wadatay iyo kiisu isku mid yihiin, laakiin qaar badan oo ka mid a, hadaahumullah, Ilahay ha soo hanuuniye, ilmaha hore ma jecla, guriga in laga saaray rabaan. Muxuu samaynayaa marka cunugaas? Aabbihii waa waayey, hooyadii nin kale ay guursatay, dabcan waana inay guursato, laakiin Ilaahay waxaa suuragala qof xun buu gacanta u geliyey oo maanta u noqday qofkaas rabiibka ah. Marka mana jecla inuu arko, inxiraaf buu samayn, marka guriga waa iskaga cararaya isaguna. Ayib, walaalayaal, aabbaha wanaagsan waa midka ilmihiisa og, waa midka diinta mar walba kula jecel, waa midka mutaabaca iyo dabagal daa'ima ku sameeya, weliba dabagalkaasi isaga oo xaddiisa uusan ka badanin, oon ilmaha iscaaj iyo argagixin lagu samaynaynin. Haddana inaad ka warqabto wiilkaaga iyo gabadhaadu maxay sameeyaan, xaggay joogaan, yay la socdaan, intay seexdaan, baabuurka yaa la kora, umuurta noocaasa in laga warqabayo waa lagama maarmaan. Laakiin ma aha in daqiiq si a loo sii fiiriyo oo maanta yaad la hadlaysa iyo taleefonkaaga caawa markaad timaadda inaad fiiriso iyo websiteka caawa balinta qofuu la xiriiray aad fiirisid iyo waxaasoo kale, iyo waxay keenaan inxiraafka naftiisa ka qayb qaataan. Haddii marka ilmuhu ay hallaabaan oo qalloocaa iyo inxiraafkaasi u dhaco, maxaa ka dhasha? Waa madaahirta iyo muuqaalka ka yimaada weeye. Waxyaabaha ka dhasha waxaa ka mid ah daraasada iyo waxbarashada inuu ilmuhu diido, iskuulaadkii in lagu kari waayo. Arrintaasna asbaab baa keenta inuu daraasada nafteeda diido, waxbaa kusii kallifa. Waa inuu arko cilmiga iyo waxa uu baranayo iyo nolosha meeshay maraysaa inay kala tegsan yihiin. Waa inuu u arko waxbarashadu inayna isaga doonidiisa iyo waxyaabaha uu jecel yahayba inaynan waxba u faa'iideynaynin. Waxaa suuragala inuu ka maqan tahay tawjiihaad iyo tilmaamo aabbo fiican inuu meesha ka maqan yahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu ilmuhu u diido inuu u arko fatrada ama xilliga wax la baranaya xilli aada u dheer inuu yahay. Intaasaan dugsi hoose ku jiri, haddana dugsi saraan intaa ku jiri, dugsi dhexaan u jeedaa, haddana dugsi saraan intaa ku jiri, jaamacad baa 4 sano iyo in ka badan lagu sii jiri ama 6 sano sida kulliyaadka qaarkood, mastareed baan sii waxayn, doctora, cimrigayga goormaan halkaa gaadhi inuu yidhahdo iskaga tago, yidhahdo waxaas anumaan iska shaqaysto, suuqaan galaay, waxaan noqonayaa mechanic baan noqonayaa, waa shaqo dhow soo ma, layn qabow baa la yidhahdaa, laynkan qabow maan aado oo meel dhow maan hawsha ka qabto, maxaa aniga halkaa ay daba istaajiye oo dhowr iyo toban sano nafta miya halkaasoo kale inuu ilmuhu ka fikiro, iyaduna waa arrin suuragala inay keento. Waxyaabaha kaleoo daraasada u diida oo uga istaaga waxaa ka mid ah inuu arko dadkii takharujay oo jaamacaadka dhammeeyey baaba jidadka fadhfadhiya oo meelaha iska fadhiya oo iyaga naftoodii aan shaqo haynin buu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay brofesoradii baa derbiyada fadhiya. Marka hadday arrintaasi timaado, isagana wuxuu samayn inuu iska.